Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada ayaa waxay kaga hadleen dhamaystirka roadmapka iyo sidoo kale ansixinta qabyo qoraalka dastuurka. Haweenka ku dhaqan 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolkaasi Banaadir. Kulan lagaga hadlayay kobcinta dhaqaalaha Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay hotelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxau ka hadlay dablay hubaysanay dhibaato ay gaarsiiyeen guddoomiyaha maxkamadda ee gobolkaasi Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo xilka iska casilay ayaa waxa uu ka hadlay sababihii dhaliyey inuu xilkaasi iska casilo. Hotelka la yidhaahdo Kambiiska ee magaalada Jabuutina waxaa lagu qabtay siminaar ku aadan sidii saxafiyiinta Soomaaliyeed ay u fahmi lahaayeen aqoonta dastuurka Soomaaliya. Iyo daawadayaal, kulamadii u dambeeyey ee ciyaarihii qaramada qaaradda Yurub ee xalay iyo shalay dhacaba iyo natiijooyinkeedii ayaan daawadayaal wararka idinku maqashiin doonaa iyo qodobo kale oo warka ku jiraba, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Shirkii golaha wasiirada oo ay Muqdisho ku yeesheen ayaa waxay kaga hadleen dhammaystirka roadmapka iyo sidoo kale ansixinta qabyo qoraalka dastuurka, sida warkan ay ku soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulanka golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali ayaa lagu hadlayay qodobo dhowr ah, iyadoona warbixin looga dhageystay shirka ra-iisul wasaaraha oo ku saabsanayd safaradii dibadda iyo qorshaha dhammaystirka roadmapka. Waxaana sidoo kale shirka warbixin looga dhageystay wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha. Markii uu soo gabagaboomay shirka kadib ayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay waxaa saxaafadda u aqriyey wasiirka warfaafinta ee xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya.
Waxaa shir ku yeeshay golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Doctor Cabdiweli Maxamed Cali, looga hadlay arrimo dhowra ay ka mid yihiin warbixin ku saabsanayd safarka ra-iisul wasaaraha ku tegay dalka dibaddiisa, warbixin ku saabsan arrimaha amniga, arrin iyo warbixino kale oo ku saabsan dhamaystirka qorshaha roadmapka, siyaasadda dowladda ee maamul sameynta goobaha laga xoreeyey kooxihii nabadiidka ah. Ugu horreyntii ra-iisul wasaarahu waxa uu warbixin ka bixiyey safarkiisii uu ku tegay Etoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Turkiya iyo Kenya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu uu warbixin dheer ka siiyey golaha safarkiisii Addis Ababa, isaga iyo saxiixayaashii ay ku dhameeyeen inuu ku dhammaaday si guul ah. Waxaana ka soo baxay heshiiska, sida uu og tihiin, jadwal lagu soo afjarayo xilligii kala guurka ah iyo in talooyin lagu dheeraada lagu daray dastuurka oo aad ogeydeen sidii saxiixayaashii ay usoo jeediyeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in booqashadiisii uu ku tegay Jabuuti ay oo run ahaantii aad ogtihiin si fiican loogu soo dhaweeyey, islamarkaana uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jabuuti kala hadlay qorshaha dhamaystirka roadmapka, oo uu sheegay in Jabuuti ay muhiim u tahay nabadda iyo ka qayb qaadashada xasilinta dalka iyo guud ahaan dadaalada loogu jiro in waddanka la nabdeeyo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kale uu sheegay inuu Nairobi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Kenya oo ay wada hadleen howlaha ka socda gobollada Jubbooyinka iyo sidii loo soo afjari lahaa xilliga kumeel gaarka ah. Waxa uuna sheegay sida ay dowladda Kenya u muujisay in ay diyaar u tahay inay qayb ka qaadato dhammaystirka marxaladan aan ku jirno iyo sugitaanka amniga guud ahaan gobollada koonfurta. Taa waxay fududeyn doontaa ay muujin doontaa in la howlgalo arrinta ku saabsanayd ansixinta dastuurka iyo dhammaystirka ergooyinkii 825-ta ahaa. Waxaana la isla adkeeyey in ka qaybgalka ergooyinkaasi ay muhiim tahay, gaar ahaan sida looga baahan yahay in heshiisku ahaa in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan tirada loo qoondeeyey dumarka, in ay ka muuqato kasoo qaybgalkaas. Ugu dambeyntii golahu wuxuu dhageystay warbixinta xaaladda gobollada hadda xoroobay iyo habka loo sugayay nabadoodii iyo maamul samayntoodii. Waxaana la isku raacay oo hoosta laga xariiqay siyaasadda dowladda oo ah.
In dhammaan gobollada la xoreeyo markii amniga la sugo ay tahay in loo sameeyo maamullo ka yimaada deegaanka, ka yimaada maamullo ka yimaada deegaanada ee aan ahayn maamul dusha looga keenay, balse ku yimid talo hoosna loo daadejiyey si loo helo maamul xor ah oo wanaagsan oo ka tarjuma dareenka dadka shacbiga. Aad baa umahadsantahay.
Inkastoo qodobada shirka maanta ee golaha wasiirada diiradda lagu saaray dhammaystirka roadmapka iyo ansixinta dastuurka, ayaa haddana waxaa jira odayaal ku howlan soo xulidda ergadii ansixin lahayd dastuurka kumeel gaarka, iyadoona siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay dhaliilo u jeedinayaan dastuurka cusub ee loo sameynayo dalka. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.
Haweenka ku dhaqan 16-ka degmo ee gobolkaasi Banaadir ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha arrimaha haweenka ee gobolkaasi Banaadir, sida warkan uu ku soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib munaasabad ka dhacday xarunta gobolka Banaadir oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyayaasha degmooyinka, ayaa haweenka 16-ka degmo ee gobolka Banaadir waxay ku doorteen guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Haweenka gobolka oo guddoomiyaha haweenka u doortay Jawaahir Maxamed Baarqab ayaa doorashada kadib waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay haweenka gobolka Banaadir.
Annagu waxaan gobolka haddaan nahay waxaan endorse garaynaynaa ama aan fulinaynaa codkiina saad u doorateen gabadhaas inay noqoto guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Ayadaa laga rabaa in ay marka ururkii gobolka Banaadir ay dhisto iyo adinkoo wada jira, sababtoo gobolka Banaadir ururkeeda dad dibadda kama koobna, wuxuu ka koobnaa degmooyinkuu ka koobnaa. Annagu gobolka haddaan nahay wixii facility oo dhan waan siinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa in ay ku guulaysato doorkeeda. Doorashadaasi waxay baali tahay muddo sanad ah, inayna eex iyo maaragtay guruub guruubaysi inayna gelin, haweenka inayna qaybin, haweenka inay midayso, haweenka in ay horumarkooda ay ku dadaasho, haweenka doorka ay ku leeyihiin horumarka magaaladan iyo soo celinteeda iyo amnigeeda sidii looga shaqeyn lahaa door kastaad ku leedihiin, in abaabulkaas degmo kasta laga abaabulo, in hawshaasi ay maanta ka bilaabato oo haweenku ay noqdaan haween facaal ah oo degmo kasta ka shaqaynahaya, horseed ka ah nabadda, horseed ka ah dibudhiska, horseed ka ah bilic soo celinta, horseed ka ah amniga, horseed ka ah maaragtay dadka ducafada ee degmooyinkooda dad ka warqaba oo u adeega inay noqdaan baan u rajaynahayaa.
Guddoomiyaha cusub ee haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Baarqab oo iyana halkaasi hadal kooban oo mahadcelina ka jeedisay ayaa waxay ballan qaaday inay si wanaagsan u gudan doonto waajibaadka horyaala.
Waxaan ku faraxsanahay marka in qof walba oo aniga iga dambeeyo xil doonayo noocaan oo kale inuu ku yimaado, markaas si ay soomaalinimadii magaaladan anigu horaan uga shaqaynayay muddo 2 sano qariibanaan joogaa, qabiilna kuma imaan, qabiilna uma shaqeeyo, waxaan u shaqaynayay gobolkayga. Marka waxaa farxadii ah in la ii mahad celiyo, mudnaana la igu siiyo kursigan. Waxaan gurigaygii iyo qabowgii iyo noloshii iyo carruurtayda uga imid waxay ahayd inaan gabdhahan iyo dadkayga iyo deegaankan isbeddelka markii aan daawaday mas-uuliyadda uu ka soo baxay guddoomiyaha gobolka oo miidiyaha in badan ka daawanaya, waxaan duuduubtay inaan shandadayda soo xirxirto maalin maalmaha ka mid ah oo aan garab istaago. Marka waa ii farxad in maantay iyadoo aan qabiil anoon asagana application u keensan, haddana waxaan rajaynayaa gabar allaale iyo gabadhii mudan oo positionkan ku shaqaynayso waa kusoo dhaweynayaa. Anigu buduuni sababaan ku shaqaynayay, volunteer aan ku shaqaynayay, haddana sidii aan ku shaqaynayaa.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniin u soo jeediyey wadayaasha gaadiidka oo ku aadan waxyeelaynta baalayaal ku shaqaynayo ilayska cadceedda, kuwa uu maamulka gobolka ka taagay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waxaana amarada uu soo saaray maamulka gobolka saxaafadda u aqriyey Maxamed Yuusuf Cusmaan oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya.
Hirgeliyey magaalada Muqdisho baalayaal ku shaqaynaya ilayska cadceedda oo loo yaqaano solar energy system.
Sidaas waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa laga doonayaa in ay ilaaliyaan hantidaas, waayo waxaa ku baxay qarash fara badan, sababtoo ah waxaa jiro dad khayru mas'uuliyiin ah kuwaasoo baabuurta u wada si xad dhaaf ah, islamarkaana burburiya jardiinooyinka, laamiyada iyo baallooyinka. Haddaba si loo sugo habsami u socodka bilicda magaalada Muqdisho, waxaan ka digaynaa waxyeeleynta baalayaasha juhdiga iyo dadaalka faraha badani ku baxay. Waxaa laga soo saaray laba qodob oo kale ah: Kow, waxaan digniin adag ka soo jeedinaynaa ciddii waxyeeleysa baalayaashaasi casriga ah, iyadoona baabuurkii ku dhaca baalayaashaasi uu mutaysan doono ganaax dhan ama ganaax gaaraya $1000 oo doolarka Ameerikaanka. Haddii uu ku bixin waayo muddo 30 casho ah ganaaxa uu mutaystay gaariga ku dhaca baallaha, waxaa lagala wareegayaa baabuurka gebi ahaantiis. Waxaa la wareegaya dowladda Soomaaliya. Haddii gaariga kun markii uu baallaha ku dhaco, waxaa la ganaaxayaa $1000. 1000-kaas dollar haddii uu bixin waayo muddo 30 cisho ah ku bixin waayo, gaariga waxaa la wareegi doona dowladda. Haddaba ganaaxani wuxuu dhaqan gelayaa taariikhda uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wabilaahi towfiiq. Mudane Maxamuud Axmed Nuur, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dabley hubaysani dhaawac ay u geysteen guddoomiyihii maxkamadda ee gobolkaasi Hargeysa, sida warkan uu ku soo diray Maxamed Faarax Comaade oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Kadib markii salaadii subax ee saaka kooxo hubaysan oo dableyii ay weerar ku qaadeen guddoomiyihii maxkamadda gobolka Hargeysa, islamarkaasina ay halkaasi dhaawac ugu geysteen guddoomiyihii gobolka Hargeysa Cabdirashiid Jaamac Duraan, ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, isagoo wasiirku faahfaahin ka bixiyey kooxahaasi hubaysnaa ee weerarka ku soo qaaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa. Waxaanu wasiirku sheegay inaanay kooxahaasi ilaa iyo hadda gacanta ku haynin, hase ahaatee lagu daba jiro oo ay hayaan raadad muujinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn waa salaamayaa baxda saxaafadda. Runtii si aad weydiisay, saaka waxaa dhacay waqti salaadii subax uu masaajidka ka soo baxay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Rashiid Duraan in lasoo weeraray, laba qof oo hubaysan ay soo weerareen oo dabeedna ay toogteen. Waa fal aada u foolxun oo dhibtiisa iyo foolxumadiisa leh. Waa fal aynu diidayno dhammaanteen, shacab iyo xukuumadba aynu inkarayno in mas-uul qaran sababta xilka uu qaranka u hayo awgeed lagu maaragtay lagu dee ugaadhsado, lagu dilo. Taasi waa ka xunno, waa muujinaynaa. Ta labaad waxa weeye, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Rashiid dhaawaca soo gaadhay waa dhaawac aada u sahlan. Hal xabbaa ku dhacday, ilaa saddex xabbaa lagu riday saanu warka ku hayno. Hal xabbaa ku dhacday. Xabadda ku dhacdayna insha Allah Ilaahay idankii meel sahlan oo wanaagsan bay kaga dhacday oo aan wax weyn oo cabsila aan lahayn. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka kiciyo. Marka waxa weeye waa noo farxad oo isku dayga dilkaas uma fulin sidii ay kuwa dembiilayaashii ay ugu talagaleen, marka uma fulin. Marka Rashiid waxaan shacabka iyo dadweynaha reer Somaliland buu sheegayaa inuu ladan yahay, Ilaah mahadii ayuu ladan yahay, caafimaadkiisuna uu dhakhtar yaallo, lagana shaqaynayo caafimaadkiisa, gacan buuxdana aanu ka geysanayno. Taasi waa taa. Waxaa timi yaa fuliyey? Waxaa fuliyey sida ilaa hadda cad laba qof oo hubaysan baa fuliyey. Raadkii baa la hayaa, iyagii gacanta laguma dhigin, laakiin insha Allah iyaguna baadhistii waa socotaa, waana insha Allah si dhaqsaa waxaanu rajaynaynaa inay baadhistaas iyadoo degan ay noo soo dhammaato. Raad fiican iyo bilow fiican ayaana yaalla, taana insha Allah way dhammaan doontaa oo saakuun bay dhacday, laakiin gacanta laguma dhigin.
Geesta kale, Cabdirashiid Jaamac Duraan oo lagu daweynayey dhakhtar ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa waxaa intii aan loo qaadin magaalada Jabuuti oo lagu daaweynayo halkaasi ku soo booqday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kadibna booqashadaasi uu madaxweynuhu ku booqday halkaasi guddoomiyihii maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa waxaa loo qaaday magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti oo lagu daaweyn doono dhaawaciisa. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Ganacsado weyn oo isagu ka ganacsada qaadka ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxau aada uga cabanayaa daqli badan oo ay ka lumisay shirkadda diyaaradaha ee la yidhaahdo Buluban, oo iyadu ah diyaaradda u keenta qaadka dalkaasi Soomaaliya. Warkana waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Xasan Xuseen.
Ganacsatadan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka khasaartay lacag dhan $96,000 oo isugu jirta qaadka ay diyaaraddaas soo qaaday iyo weliba kirada diyaaradda. Waxayna sheegeen in ay u haystaan lacagtaas oo ay ka khasaariyeen shirkadda diyaaradaha ee Bluebird oo ka shaqaysa qaadka, diyaaradaheedana ay u qaadaan gudaha Soomaaliya oo dhan. Ganacsatadan ayaa waxa ay sheegeen in ay khiyaantay shirkaddu oo ay ka baxday heshiis ay wada galeen, kaas oo ah in maalintii uu qaadka ka soo duuli lahaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee dalka Kenya ay garoonka ku hallowday diyaarad laga leeyahay dalka Masar. Waxayna ganacsadu noo sheegeen in uu qaadku halkaas ku habsaamay oo dib uu u dhacay 6 saacadood. Waxayna noo sheegeen ganacsatadu in ay shirkadda isku afgarteen in qaadka maalintaas la baajiyo. Intaas kadib ayaa ganacsatadu waxa ay noo sheegeen in 2 saac kadib lala soo hadlay, loona sheegay in qaadku uu hawada ku soo jiro. Arrintaas oo aad uga fijicisay ayaa ganacsatadu waxa ay isku dayeen in ay la xiriiraan, sida ay noo sheegeen, shirkadda, wayna u suuroobi weyday. Qaadka ayaa waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo 11-kii saac ee galabnimo, xilligaas oo ah xilli uusan imaan weligii qaadka magaalada Gaalkacyo. Waxaana halkaasi ku khasaaray oo ku gubtay qaadkii ay lahaayeen dadkaas ganacsatada ah. Ruqyo Maxamuud Gurey waa mid ka mid ah ganacsatada uu qaadka u rarnaa. Waxa ay ka warbixinaysaa waxa ay ka cabanayso iyo weliba hantida ka maqan inta ay la eg tahay.
Waxaan ka cabanayaa kambaniga Bluebird oo ballantayadu ahayd inuu qaadka noo soo raro 6da subaxnimo, inuu Gaalkacyo ka dego, 6da iyo barkana uu ka dego Boosaaso. Waxaa dhacday xilligii anigu qaadka aan lahaa diyaaraddii in la yidhi waa xumaato, diyaarad baa isku horgoysay. Markay isku horgoysay kabacdi, markii nalala soo hadlayna waxaa la yidhi diyaaraddii waa baaqatay, iska jooga. Cabashadeedu waxay tahay dee xilligii aan anagu ayagu aanu ku sheeray oo noo jidaysnaa waa la jabiyey. Qaadkiina xilli aan xilligiisii ahayn baa lasoo jaray oo lasoo diyaaradda lasoo saaray. Waxaa fursad ayaga u gaar ahayd oo fursad u ahayd inay ka dhigaan qaadkaas qofka ka dambeeya inay ka joojiyaan, annagana na soo raraan caawa. Ciidanka amniga, booliska gobolka, degmada, kulli waa u qoray, waa la socodsiinay. Waxayna yidhaahdeen ha la soo duubo arrintaas, booliska taga. Shirkaddii taleefanadii bay managa xirata, meeshaba waxba kama ahin. Waa kaa 4.5 baana. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, degmada, taliyaha qaybta, kandaraawiishta, guddoomiyaha, xisaabiyaha guud oo gobolka. Waxaan ka codsanaynaa hantidayadaas sidaa loo khasaariyey oo loo beerdareeyey oo aan mar ahayn oo laba ahayn. Waxaan ka codsanaynaa wax kasta oo wax nooga qaban kara oo xaquuqdayada halkaa ku baaba'day soo celin kara inaannu helno. Hantidaa naga burburtay $40,000 weeye, aniga iyo gabadha nala socota. Diyaaradduna waxay ku kiraysan tahay aniga ayada 56,000.
Bashiir Cabdi Garas waa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, ahna xeer ilaaliyaha gobolka Mudug, ayaa waxa uu caddaynayaa in qaadka uu yimid xilli uusan hore u imaan jirin. Waxau kaloo caddaynayaa in ay dadkaasi ka khasaartay hantidaas.
Waxaa halkan maanta la keenay saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo 11 jawaan oo ka mida jaadkii loo soo raray gobollada Puntland oo laga soo raray dalka Kenya shalay oo ay bishu ahayd 5 bishii lixaad 2012. Jaadkaas waxaa ka ganacsada dad muwaadiniin oo reer Puntland oo tax payers ama canshuur bixiyayaala, iyaga oo u diyaara ganacsigoodii. Sida dabeecaddu ahayd, waxaa jaadka la keeni jiray magaalada 7da aroornimo ilaa 12ka subaxnimo ayaa la keeni jiray.
Si ay markaa u qaadaan oo u gaarsiiyaan gobollada kale ee dalka. Arrintii dhacday diyaaraddii laga lahaa dalka Masar, dhibaatadii ay ka samaysay Kenya dhexdeeda ay ku samaysay garoonka Kenyatta, waxay sababtay 9 saac inay dib u dhac ku yimaado duulimaadkii. 9-kaas saaca wuxuu marka sababay in 4:30 galabnimo ay soo gaarto badeecaddii magaalada Gaalkacyo, iyada oo gubatay, bas beeshay oo aan ganacsi galayn, dhaqanbeella ah. Marka waxaa isla subaxdii labaad, iyadoo tii hore taallo, subaxii labaad soo gaadhay isla Gaalkacyo badeecaddii kale oo iyaduna jaad ah oo cusub oo sidii loogu talagalay, taasoo khasaare lixaadla uu ka soo gaaray dadka. Jaadkiina waa gubtay gebi ahaan sida ka muuqata, jaadakan sida ka muuqata gebi ahaan waa gubtay, wuxuu noqday dhaqanbeel buu noqday, dhaqanbeel ayuu noqday. Waa kaa sida ka muuqata, waxa weeyaan jaadkaasi dhaqanbeel buu noqday. Marka waxaan loo soo bandhigay in magaranaysa si hantidooda sidii loogu Cawad celin lahaa, loogu badbaadin lahaa, gacan looga siin lahaa, maadaama khasaaraha baaxaddaas le uu dhacay, ayna yihiin dad taxi payers ah, islamarkaana aan eye witness ka nahay, markhaati oo la hor keenay booliiska iyo xeer ilaalinta.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Waxaa hotelka Kempinski ee dalkaasi Jabuutina lagu qabtay siminaar loogu talagalay saxafiyiinta Soomaaliyeed siday u fahmi lahaayeen aqoonta dastuurka Soomaaliya. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa dalka Jabuuti nooga soo dirtay waa waryaheena Shukri Maxamuud Afrax.
Maanta oo ahayd 11-ka bisha lixaad ee Juun, Isniin ah, ayaa waxaa ka furmay hoteelka weyn ee caalamiga ah ee Kempinski aqoon isweydaarsi ay hay-adda NDI u samaysay wariyayaasha ama bahda saxaafadda, hadday ahaan lahayd telefishinada, raadiyayaasha iyo websaydyada Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxaa NDI ay duulkeedu ahayd in ay bal tababar u samayso saxaafadda, waayo war helaaba talehel ayaa la yidhaahdaa. Marka saxaafaddu iyadu ay fahamto ayayna u gudbin kartaa wanaagga iyo waxa dastuurka uu xambaarsan yahay. Dastuurka ayaa waxaa la isla dhex marayey waayadan warar diidan in dastuurka la hirgeliyo, iyada oo maanta markii bahda saxaafaddu ay fahmeen ama loo sheegay dastuurku waxa uu qabo, halkaas oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa guddiga madaxa bannaan ee khubarada oo ansixinta dastuurka oo uu hogaaminayey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Arrintaas ayaa ka qaybgalayaashii maanta isugu yimi hoteelku waxa ay isku raaceen inay ahayd arrin muhiim ah inay tani dhacdo, waayo maba fahamsanayn, saxaafadda lafteeda ayaan fahamsanayn, taasoo loo baahnaa in iyaga la siiyo wacyigelin loona sheego dastuurka muhiimaddiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isagu ah madaxa guddiga madaxa bannaan ee ansixinta dastuurka ama qabyo qoraalka saxayey ayaa waxa aanu weydiinay su-aal ahayd: sidee ayay kula tahay in ay maanta seminaarkani uu wax ugu qaban karo ama uu u tari karo ummadda Soomaaliyeed marka ay fahamsiinta ay soo gaadho bahda saxaafaddu? Waxaana uu ku jawaabay: haddii aanay saxaafaddu fahmin waxa meesha ka socda, cidna uma faahfaahin karaan mana fahamsiin karaan. Waxaana uu yidhi:
Shacbiga oo silcaad ka iman kara sideebaa yani dastuur ma aha sharci ama qaynuun caadi ah, mana aha event oo la report garaynayo ma aha oo warbixinta la geynayo. Waa waxaa weeyaan masiir ummad dhan ay leedahay. Marka haddii hadda aan la tababarin warbaahiyayaasha, dadka shaqaynaya, journalistiyaalka iyo dadka TV-ga iyo wariyayaasha, hadda haddaan la tababarin tabta loo wareysanayo, tabta loo gudbinayo qaanuunka, tabta oo nuxurka dastuurka sida oo maarata loo fidin karay, haddaan hadda lagu tababarin, waxaa imaanaysa khaldaad inay ay bixiyaan. Soomaalina waxay tidhahdaa "Been fakatay run ma gaarto." Marka been intay fakan lahayd, marka u horeysa waxaan door bidnay qalinka iyo codka iyo microfoonka oo ummadda lagu gaarsiinayo inaan toosino, in aan kala dardaarano kana codsanno in ummadda aan la marin habaabin, in aan maaragta ayagii tababar dhab ah siino si ay runta u gaarsiin karaan dadweynaha. Taa waxaan ugu dan leenahay wacyigelinta shacbiga la gelinaya ayagaa gudbinaya si martaa dadkan oo ansixin doona iyo shacbi weynaha guud ahaan iyo odayaasha dhaqameedba in haddii Alla ku reeyay wixii ay ogolaanayaanna si ogaal ay ku ogolaadaan, Wixii ay diidayaanna si ogaal ah inay ku diidaan. Marka muhiim ayay nala tahay saxafiyiinta tababar in la siiyo habka loo raadiyo runta iyo habka oo loo wargeliyo sharciga.
Arrintaas oo uu ka hadlay Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa ahayd mid dhab ahayd. Maanta ka qaybgalayaashii siminaarkuna ay isku raaceen in haddii aanay iyagu fahmin waxa dastuurku xambaarsan yahay aanay u sheegi karinin bulshada, ayna sheegeen inay tahay guul u soo hooyatay bahda saxaafaddu, bal horta inay fahmaan waxa ay ummadda u gudbinayaan. Hay-adda NDI na uga mahadnaqay sida fiican ee ay arrintaasi wax uga qabatay una fahamsiisay bahda saxaafadda waxa uu xambaarsan yahay. Afrax, Somali Channel, Jabuuti.
Kulan lagaga hadlayay kobcinta dakhliga Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay hotelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray waa Qadar Macalin Deeq.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey cashuur ururinta iyo dakhliga maaliyadda ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ahaa mid aad u ballaadhan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda maaliyadda, waxaana ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka beeraha Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraala Duur, agaasimayaasha wasaaradahaasi iyo in ka badan 7 maayar oo ka kala socda gobollada dalka. Kulankan oo maanta ku ekaa ayaa waxaa intii uu socday lagu lafaguray sidii loo samayn lahaa cashuur ururin loo marayo hab sharci ah, iyaga oo mas-uuliyiintaasi ku dheeraaday intii uu kulankaasi socday cashuuraha beeraha looga baahan yahay iyo sidii ay u soo bixin lahaayeen iyaga oo loo marayo hab sharciga waafaqsan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo kulankaasi furay ayaa waxa uu yidhi:
Mas-uuliyiinta sare ee labada wasaaradood ka kala socda, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiinta kaleba ay uheliyaan, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, saddexdaa wasaaradood oo runtii iskaashanayey. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu kulannay toddobada maayir ee toddobada magaale ee gradeka. Farxad weyn bay runtii noo tahay. Shirkayguna sidii aad loo socoteen bilowgiiba jawi aad iyo aad u qiimo badan iyo isfaham aad iyo aad u sarreeya ayuu ku dhammaaday. Go'aamada ay mas-uuliyiintu akhriyeen ayaananu ka gaadhnay oonu isla gaadhnay wasaaradda beeraha, wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda maaliyadda iyo maayirada aanu runtii halkan ku shiray. Guud ahaan shirka ujeeddadiisu waxay ahayd kor u qaaditaanka dakhliga dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa cashuuraha dalka usoo hoyda. Waxaanu aad iyo aad wasaaradahani ugu mahadnaqayaan oonu aad iyo aad runtii u ammaanaynaa mayrada sida qiimaha leh hawshan noogala qayb qaatay, hawsha ballaadhan ee dalka u hayaan. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa oonu uga mahadnaqaynaa maanta sida wanaagsan ee wixii aanu ka wada hadalay aanu iskula afgarannay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sida ay jecel yihiin inay wasaaradda maaliyadda ugu garab galaan dakhli ururinta ay ku jirto wasaaraddu.
Maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir oo ku hadlayay afka maayarada ka soo qayb galay kulankaasi ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kulankani iyo saamaynta uu ku yeelan doono haddii uu hirgalo waxyaabaha laysla qaato dakhliga dalka.
Runtiina wuxuu ahaa mid midho dhala oo aan maxayde kaga hadlaynay cashuuraha dalka sidii loo kobcin lahaa amba loo qaadi lahaa cashuuro badan oo aan la qaadin oo iskana kaashadaan dowladaha hoose iyo dowladaha dhexe. Marka runtii dee sida ay sheegeen wasiirka iyo maxayday aqoon-yahanada wasaaradda maaliyaddu, qodobadan isku raacnay in la mideeyo cashuurta beeraha, sida loo qaada in ay dowladda dhexe qaado, dowladda wasaaradda beeraha iyo dowladaha hoosena ay gacan ku siiyaan sidii maxayde loo ururin lahaa cashuurta ee ay u ururin lahayd wasaaradda maaliyaddu.
Wasiirka beeraha Faarax Cilmi Geedoole ayaa halkaasi ka akhriyey nuxurka qodobada kulankaasi ka soo baxay intii uu socday.
Waxaan halkan go'aanu ku gaadhnay oonu warbaahinta siinaynaa inaynu isla garannay in cashuuraha beeraha la qaado, in cashuurta beeraha boqolkiiba in la mideeyo qaadisteeda, in 30% ay yeeshaan dowladaha hoose, 70%na ay yeelato dowladda dhexe. Waxaa kaloo la isla gartay in cashuuraha qaadistooda loo xil saaro wasaaradda maaliyadda.
Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ayaa qodobada ka soo baxay haddii ay hirgalaan waxa ay wax weyn ka tari doonaan dakhliga dalka. Khadar Macalin Deeq, Telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo xilka iska casilay ayaa waxa uu ka hadlay sababihii uu xilkaasi isaga casilay. Mar kale warkanna waxaa inoo haya Maxamed Faarax Oomaade.
Agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, mudane Jaamac Axmed Maxamed Oday, oo shaaciyey inuu si rasmiya xilkaasi iskaga casilay, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha uu isaga casilay xilkii uu wasaaraddaasi ka hayay, isaga oo uu agaasimihii hore ee wasaaraddaasi ku sababeeyey iscasilaadiisan arrimo u gaar ah. Waxaanuu sheegay inuu u baxayo jaamacad dibadeed.
Saakayo baan arkayay wargeysyo aad u tiro badan oo qoray agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo iscasilay oo qoraal rasmiya madaxweynaha gudbiyey. Waxa fiican dee saxaafaddu meelo badan baa laga akhriyayaa oo wuxu marka la qorayo hadday doonaan haba jirtee inay horta hubsadaan oo caddeeyaan sida waxu jiraan. Ee boobkan iyo maaragtay ka hordega kanna waxaa yaro qurux badan malaa in la saxo, ile bulsho badan oo dad kala duwan baa wax loo sheegay. Anugu sideedaba warqadda isxasilaadda saakan qoray halkay leeyihiin shalay buu madaxweynaha u gudbiyey iyo waxyaabaha iyo mala waa un laga sii hordegay. Sababta aan soo casilin waa mid keliya, wax kale maaha. Anuu jaamacad dalka Kenya ku taalla baan waxaan ka helay ogolaansho aan beri hore u gudbisay dukumenti oo aan doonayo shahaado master inaan ku diyaariyo. Taasuun baanan isu casilay. Dee intaasay runtii sababtaan isu casilay tahay.
Laakiin ma jiraan khilaafaad kale iyo waxyaalo noocaasa?
Ma jiraan cid kaloo khilaaf naga dhexeeya. Eeg, waxa weeye dee waxyaaba aan laysu bari taarin baa jira. Anu dowladda u shaqayn jiray, shaqaale dowladeed baan ahaa, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddaan ahaa. Beeshayda wax dhibaatooyadii dowladda kala haystaana ma jiraan, waaba isku siyaasadoo go'aamadeeda way soo baxayaan oo arki doontaa. Dee adiga meesha aad ka heshaad weydiinaysaa, anigu dee sababtaan kuu sheegay. Meesha aad warka adigu ka keentay adaa weydiinaya, ma jirtaa mise ma jirtaa, adaa soo su'aalaya.
Wargeysyada qaar waxay qorayaan in xagga beeshaada cadaadis kaaga yimi, arrintaas maxaa ka jira?
Beeshayda mashaqadii marka hore qorta.
Agaasimuhu waxa uu sheegay inaanu isu casilin arrimo ay saxaafadda qaar ka midihii qorayeen oo ahaa in cadaadis beeshiisa kaga yimi darteed uu isu casilay. Wargeysyada qaar waxay qorayaan in xagga beeshaada cadaadis kaaga yimi, arrintaas maxaa ka jira?
Beeshayda mashaqadii marka hore qorta. Eeg, waxa weeye dee waxyaaba aan laysu bari taarin baa jira. Anu dowladda u shaqayn jiray, shaqaale dowladeed baan ahaa, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddaan ahaa. Beeshayda wax dhibaatooyadii dowladda kala haystaana ma jiraan, waaba isku siyaasadoo go'aamadeeda way soo baxayaan oo taa dee adiga meesha aad ka heshaad weydiinaysaa, anigu dee sababtaan kuu sheegay. Meesha aad warka adigu ka keentay adaa weydiinaya, ma jirtaa mise ma jirtaa, adaa soo su'aalaya.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Deeq isugu jirta lacag iyo raashin oo loo soo marsiiyey telefishinka Somali Channel ayaa waxaa la gaarsiiyey qoys danyar ah oo ku dhibaataysan gudaha magaaladaasi Ceerigaabo. Warkana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa maanta deeq lacageed oo ay soo direen qaar ka mid ah jaaliyadaha dibadjoogga ah iyo dadyow muxsiniina iyo deeq raashina oo uu la baxay ganacsade reer Ceerigaabay, islamarkaana uu sadaqadaystay, ay gaadhsiiyey qoys danyara oo ay la soo dariistay xaalad nolol xumo iyo mid caafimaad darro. Qoyskani danyarta oo hore uga soo barakacay deegaanka Shidalle oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, islamarkaana ay saamaysay xaalad nolol xumo iyo mid caafimaad darro, walow ay awoodi kari waayeen xaaladooda quutu daruuri, ayaa ay ka soo jawaabeen qaar ka mid ah jaaliyadaha dibadjoogga iyo ganacsade reer Ceerigaaba oo ugu deeqay deeq raashin iyo saliida, islamarkaana uu soo mariyeen telefishinka caalamiga ee Somali Channel, kaasi oo si rasmiya u gaadhsiiyey hoyga ay ku sugan yihiin qoyskani danyartaa. Waxaana uu telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu si rasmiya gacanta uga geliyey hooyada qoyskani cuuriyaaminta, islamarkaana haysta shan caruura oo ay la soo daristay xaalad nolol xumo iyo mid caafimaad darro, taasi oo ay mid kastaaba marka uu marayo muddada 6da bilood uu noqonayo cuuriyaamiin. Waxaana hooyadana ay sheegtay inaanay cidina u maqnayn, ceello u qodnayn. Waxaana sidoo kale hooye Caasha Cilmi Maxamed soo wajahay xaalad caafimaad darro muddooyinkii u dambeysay oo ay ku sugnayd gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waxaana maanta wejigeeda ka muuqanayay maxdin leh, islamarkaana uu ka muuqanayay xanuun soo wajahay hooyadani oo jiiftay gurigeedii, islamarkaana uu telefishanku gacanta ka geliyey deeqihii la soo mariyey. Waxaana iyada oo xanuun uu wejigeedu ka muuqdo ay u mahad celisay guud ahaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay habeenkani caawa gurmadka loo samaynayo, waxaana ay u mahadnoqday cid kasta oo u soo dirtay deeqahani lacageed.
Nastaciinu calaa umuuri ee muddooyinka u dambeysay ku mashquulsanaa telefishinka Somali Channel, waxaana maanta aanu gaadhsiinaynaa deeq raashina oo ay soo bixiyey ganacsade muxuu ahaayey reer Ceerigaaba oo isagu ugu talagalay inay raashinkaasi ka dhigtaan qoyskan quutul daruuri. Waxaanu sidoo kale maanta iyaduna ku wareejinaynaa deeq lacageed oo naga soo gaadhay cariga Ingiriiska oo soo diray Faysal Maxamed Cabdalle oo ay soo sadaqadaysteen qaar ka mid ah jaaliyadaha dibadjoogga. Deeqdan oo dhan $200 waxaanu ku wareejinaynaa hooyada qoyskani danyartaa ayaan iyadana sidoo kale ku wareejinaa. Maanta sidoo kale waxay maanta xaalad xanuun uu soo wajahay hooyada qoyskani oo haatan dhiban, islamarkaana aada uga cudur daaranaysa inay telefishinka soo gaarsiiso.
Waan u mahadnaqay dadkii ii soo diray, in ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo baan ugu mahadnaqaya. Idina Ilaahay ha idinka siiyo khayr.
Dadka masaakiinta ay iska dhibaataysan ay tabaraca usoo fidiyeen, waxaan ugu baaqaynaa inay wixii dambena ay Soomaali jarayo.
Waxaana daawadayaal sida idiin muuqata ay qoyskani danyarta ay ku jiraan hooygani dunsan, kaasi oo ay ku soo erteen muddadii ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay ka soo barakaceen deegaanka Shidalle oo ka tirsan degmada Ceerigaabo. Waxaana ay ugu dambeyntii laga codsanayaa jaaliyadaha dibadjoogga, dadyowga muxsiniinta ah iyo guud ahaanba shacbi weynaha Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dabadiisaba in habeenkani caawa fadhiga laga kaco, islamarkaana gurmad loo sameeyo. Cid kasta oo awoodi kartaana ay ku soo xarayso akoon nambarada iyo telefoonada ka muuqda shaashada.
Waxaana qoyskani danyarto ay la soo diristay xaalad nolol xumo iyo mid caafimaad darro ay ku jiraan hooygani idiin muuqda, iyadoo ugu dambayntiina laga codsanayo jaaliyadaha dibadjoogga, dadyooga muxsiniinta iyo guud ahaanba shacbiweynaha Soomaaliyeed inay la soo gaadhaan gargaar deg dega si ay qoyskan uga baxaan xaaladan adag ee soo wajahday. Waxaana sidoo kale maanta soo wajahay hooyada qoyskani xanuun, kaasi oo u baahan in dhakhtar la geeyo iyada iyo carruurteedaba. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
TV-ga Somali Channel ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa uu booqday xero ay deganaayeen dadka gabooyaha, kuwaasoo ka cabanaya dhibaatooyin badan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray waa waryaheena Cusmaan Aadan Carays.
Qoysaskan barakacayaasha ee degan laba barood ee ku yaalla xaafadda Kutiimba iyo xerada Laabdheere ayaa qoysas degan bara aan haysanin wax daryeel ah oo dhibaato xooggan ay ka muuqato, maadaama qoysaskani aan lagu tixgelinin deeqaha imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waa kuwaan haweenka gabooyaha ee ka hadlaya dhibaatada ay ku qabaan xeradan.
Baan ka rabnaa degdega oo walaalnimo iyo macaawimadayna ayna gees naga marin. Assalaamu calaykum.
Ku yimiday inuu macnaha ay sharaf iyo wanaag ay noogu yimideen, ay wax nagu siinayaan hay'adaha, waa ku mahadsantihiin. Wax nalama siiyo kor iyo dal iyo dibadna, waxnaba noogama yimaadeen. Adikana waxaa idiga maxay ahata codsi idigu dhiibanay ina macnaha gargaar noo fidisiin oo wax nagu siideen, baco iyo alaabo iyo wax la cuno aadna siisiin. Maxay ahataan idiga codsanaynaa iyo masquulo iyo walxaba.
Soomaaliyeed, dhammaan hay'adaha samafalka gobolka Hiiraan waxaan ka codsanaynaa inay kaalmo degdega dadkan oo ah dadka gabooyaha ah lana xaqiro in macnaha si degdeg oo sida wax ugu habboon. Waxbarasho ma haystaan, ma haystaan macnaha dhaqaalo ma haystaan, ma haystaan caafimaad, ma haystaan hoy, ma haystaan macnaha guryo ma haystaan. Waxaan dhammaan hay'adaha samafalka ka codsanaynaa si macnaha caqliga leh oo macnaha bini'aadanimada ku dhisan.
Intaasna hay'addu waxay sheegtay macno lugtaa lala saaraya nimanka la riixaana. Hay'adda waxaa ka codsanaynaa ee dowladda waxaa ka codsanaynaa in lala damoodo, si fiican laloo arko waxaan cunno iyo waxa maaragtay musqulo Iyo waxaan dhigano nafaa lahayde oo xaraarugaa nahay, nafta lala ku cesho, saasaa hay'adda ka codsanayna.
Dhanka kalena, xaafadda ku Tiimbo ee ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ku yaala xero barakacyaal oo ay ku jiraan qoysas aad u fara badan oo iyaga isugu jira kuwa ka soo barakacay magaalada Muqdisho iyo qoysas xoolahooda ay ku leedeen abaarihii ka dhacay gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha xaafadda Kooshin, Cujub Khaliif, oo halkaasi aan kula kulmay ayaa ka warbixiyey xaalad dadkani ay ku sugan yihiin, kuwaasoo uu sheegay inuu u baahan yihiin gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baan horta khayrka sugaynaa, wax walbana Ilaahay baa fududeeyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay khayr na siiyo. Dadkan meesha jooga ama meesha la yidhaha kaamka la yidhahda Ku Tiimbo, aad iyo aad ayaa dad aad u soo barakacay, xoolihii ay ka dhammaadeen roob yaro aawgeed, wixii ama tuulo degmay ama roobka ka yaraaday ama ay ka soo dhammaadeen ayaa kaamkan iskugu yimiday. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa, wax la baryo asagaa Ilaahay ah, inuu Ilaahay wax khayr qaba Ilaahay u soo diro oo Ilaahay ummadda ugu adeejiya.
Sidoo kalena qaar ka tirsan haweenka ku jira xeradaasi ku Tiimbo ayaa iyagana dhibaato dhinaca nolosha ah ka cabanaya, iyadoo carruurta halkaasi ku jirta ay ka muuqato dhibaato aad u xooggan.
Kutiimbo oo Beledweyne ayaa nimiday. Muslimiinta, hay-adaha islaamka, samafalka ayaan u codsanaynaa inay muxuu ahayta digsiyaal iyo bacooyin iyo raashin iyo wax kasta na siiyaan. Hay-adaha islaamkaan ugu codsanaynaa, samafalka adduunkaan ugu codsanaynaa.
Qoyskaani ku dhibaataysan xerooyinka barakacyaasha ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxay yihiin qoys ka kala yimaaday kilinka shanaad maamulka Soomaaliya dalka Itoobiya, gobollada Baay iyo Bakool, dhanka magaalada Muqdisho. Qoyskan ayaa ku hoyda guryo cooshada ka samaysan aanaan u baahan bacyaalo guryaha la saarto, iyadoo halkaas ay ku jiraan carruur nafaqadarro xoogle ay ka muuqato iyo dad waayeel ah aan u adkaysan karin dhibaato halkaan ay ku haysato, kuwaasoo ka sugaya jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay u soo fidiyaan gurmad degdeg ah. Ismail Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Iskuulka Hanaqaad ayaa wuxuu u qabtay hablaha dhigta iskuulkaasi xaflad dhiirigelina, gaar ahaan galaaska afraad oo noqonaya dufcaddii sideedaad uu soo saaro iskuulka Hanaqaad isagu ka jira gudaha magaalada Laascaanood. Hablahan iyo ardaydan ka bax ayaa iskuulka waxay ku dhigtaan si lacag la'aana, iyadoo aan wax lacagi laga qaadin. Iskuulka iyo dhismaha uu ka shaqeeyay ayaa horey waxaa uga hirgelisay gudaha magaalada Laascaanood hay-adda MBA. Kusoo wada duubo, ardaydan ayaa waxay si weyn ugu farxeen kadib markii halkaasi mas-uuliyiinta iskuulka Hanaqaad ay guddoonsiiyeen shahaadooyin ay ugu sii gudbi doonaan dugsiyada ka jira gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo halkaasi ku dardaarmay inay waalidiintoodu ku dadaalaan sidii ay waxbarasho ugu heli lahaayeen carruurtan ay muddada faraha badan gacanta ku soo hayeen, iyaga oo siinayay aqoon lacag la'aana. Waxaana halkaasi ka hadashay Xaliimo Xasan Saalax oo ka mid ah howlwadeennada iskuulka Hanaqaad ee xarunta magaalada Laascaanood.
Haddii aan ka waramo iskuulkan iyo asaaskiisii iyo ujeedada loo asaasay iyo waxa uu asaasan yahay iyo waxa uu qabto, iskuulkan waxaa loo aasaasay in kor loogu qaado aqoonta haweenka, mid yar iyo mid weynba, iyada oo ay ugu qaybsantahay waxbarashada ay bixiyaan formal education iyo non formal education. Non formal educationka waxaa qaata gabdho iminka ku dhow 130 meelaha. Waxa ay bartaan xirfado kala gedisan sida toliinka alaabta, dawaarka, cunto karinta, sida akhriska iyo qorista. Haddii aan u noqdo ardayda formalka, formalku waxa weeye iskuul asaasi ah oo wata manhajka caadiga ee ardaydu qaadato. Waxa ay qaataan inta maado ee lagu qaato dugsiyada asaasiga ah. Waxa ay hadeer inta fadhidaa waxa weeye 198 ayaa dhigata oo u kala qaybsanta galaaska koowaad ilaa galaaska afraad. Xalfadan aan maanta isagu nimi ujeedadeeda iyo sababta aan isugu nimi waxa ay tahay dhiirigelinta gabdhaha si ay ardaydii afraad ee galaaskan baxaysay sanad dugsiyeedka 11-ka iyo 12-ka ay usii wataan waxbarashadooda oo aanay ugu habsaamin guryaha, sida majority-ga ama caadadu ay tahay, iyada oo gabdhaha inta badan aan waxbarashadooda la dhiirigelinin. Ayaa annaga oo waxbarashada ardayda sii wadnay waxaanu jecelnahay inaananu ka hadhin haddii Ilaahay idmo oo aan hore usii wadno oo aanu gaarsiino ilaa dugsi dhexe sare, balse haddeer xilligan ay tahay duruufaha ay ku egyihiin galaasyada afraad iyo 20 arday oo u wareegaysa dugsiga dhexe, dhammaystina ardaydii dugsiyada hoose galaaskii afraad.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan macalimiinta iyo ardayda oo iyagu soo bandhigay qiimaha ay leedahay waxbarashada.
Encouragement ama aan dhehe dhiirgelina. Haddaba in yaroo waanaa waxaa iga waanaa inaad waxbarashadiina barti kasi wadataan, waayo maanta Xafladdan waxaa laga yaaba dad fara badan oo aan idinka ahay markay arkaan inay isku cilkaambiyaan, ama dad badan oo aad isku waqti ahaydeen inay suuqa joogaan, kadib markay xafladdan ay arkaan aad ku qalin jebiseen inay welwel weyn ku dhaco, isla markaana ay dhahaan ardadan alla berigii ardadan isku ardayda ahayn maanta niswanaag way qalin jebiyeen. Laakiin idinku waa inaad ayni ahaataa wax farxad badan ya encouragement. Waxaan rajaynayaa inaad runtii noqotaan dad bulshada kusoo kordhiya progress and prosperity.
اسمي أسمي يوسف أحمد، أنا تلميذ من تلاميذ مدرسة عنقاد لاسعانود. في مدرسة حصص كثيرة مهم جدا مادة اللغة العربية، وهي حصة مهمة جدا في مجتمع الإسلامي، والتلاميذ الذين يتعلمون في مدرسة عنقاد يحبون هذه الحصة. وأختم قولي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Iskoolkan qolada macalimiinta iyo maamulayaasha iskoolkana xiriir wanaagsan baan uga dhexeeya. Anaguna waxaan nahay waalidiintii iskool ardayda. Dee aad baan u hambalyeynayna, waanu ku faraxsanay in fact sida ay wax u socdaan. Khayr baan u rajeynaa insha Allah. Kuwa qalin jabiyeyna waxaan rajeynaa inay sii wataan waxbarashadoodii, kuwa soo galayaana waxaan u rajeynaa inay magaranaysaay waxbarashadooda bilowdaan. Allah mahad ay salaamaya.
Dikri Nolol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinkan Somali Channel stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayan aan idiin soo jeedinayay. Inta aan warkan warka xiga, haddii Allaha wooda la ogolaado, aan ku kulmi doono mar kale, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.